Meelango dambeytu waliba waa eelkiisa nafti iyo kuwaayan Ilaahan naxariisa Wardheere Ibraahim iyona Isaaq Shariif, kaasoo abbaarase markii sacdiyeeda hayti 8 saac iyonay rubi usahay Isaaq Shariif kousu eelkan ngali in usa kudha saara carro sidiyo nin sheegeen dadka xaafadda iyonay goobroogyaal. Laakiinse waliba nagada iyo kousahan kunagana eelkasayti salamada gurmad ahaan usan ka kooyo Wardheere Ibraahim usiin Ilaahan naxariisa usiina naftis meelanka waay. Eelkan iyo muddo usahay kousa hirinaaye islamarkaasaytina lan isticmaalan, laakiin haddii la damacay in gadaal lan qoda xaafadda unay laantiya shanaad, gaar ahaan jiirada tan oo yeeda markaasayti lanka magacaabo jiirada Jirgorob. Waliba sayse eelkan haya kousa kiyaali usoona markaasayti qayb ku eta eelkan kousa banaankan bay sababtiisna hayti burburka jidkan lan sameeye. Geekasa waliba iyo naftiya ku waayana lama qofoota Ilaahan naxariisa, kaasoo iyo hayan haano iyona hanbehen siyo on kuweydiisadaan nolol maalmeedka dateediyo.
Alxamdulilah suma alxamdulilah. May waa eelkii lamadii laanka dhiyan hiraabti markii saaxayti ka dhiyan wali dadaal iyo rafaad iyo juhdi badan la biyobo. Alxamdulilah, hadda may la raay 9 saac la maraay aragaytan yaa laka guulaysadii, waayo isku day badan may la raay iyo dadaal badan kolka noogi eelka maadaama may waa inshaada kuleel zaa'id ee haay oo dee haddana abshay hirinay. Markii dambe aqaf laka dhaway aqaftii laku faji, markii dambena ilaa iyo 2 saac 3 saac haddana may waa inii oo may dadka qaatay inii haddana hawadii iyo leerlasi kabacdeen may la raay madii si kas laga galo waayo may sameynay ini marwaaxad iyo barnaamij iyo walwalba iska hirhirnay si laga gala faday ya sameynay marwaaxadaan hariirini. Alxamdulilah, hadda 9 saac hayta may la raay ishagada ku bani.
Gudoomiyaha gobolka Baay Ale Wardheer iyase goobrogusa ku haaye waana koy markiisa dhacdadan hadheegi walinuusa haaye kowsa ku hadali xaaladan adag iyada markaasay tidhiiday tan waliba yeeda nagadaas ee dhacdo ugube ka cusub deegaanka markaasaytana lanfiiri xaaladooyinka dabiiciga ee ku dhiyaayan guud ahaanba deegaanada Soomaalida.
Rahim mayba Ilaahay ku tuganayni oo intay afi lamalan oo geeka ka dhimati eelkun oo inta kiyaala maybwa eelkii oo afyay yar lahaay oo jiidka hayo langa may eray ini oo eelkasay haqasha biyo fadi ka dhimadi, haddana lankare koy lanki hafiiri galay usunanka gali ka dhimadi. Marka maybwa may ku taasiyaan dadkaasay in Ilaahay naharisa dadkii oo ku dhaladangna samir iyo man iyo dhom samir iyo man Ilaahay noo sii. Mayga kale jirta mashaakilkun oo eeladan oo sidee afjo furunyi oo idoo ka godan markii koowado walka dhiyaan ma eelka may baahanya ini oonay toy tahad laku tahadira eele idoo ka godan la welba eela isku godadi oo nigeediya ka dhiyaw hayan may leeraay dhibaatada mar welba hana nagado hayt ma inku digaane madun dad lang alla lanki idis eelka godan ini hata afjay daboola oo madii la furawna afjay may leeraay dad angalna eel afjay hirinayo bad madaasay intii aad feed galla way waa oxygen male. Marka accident waana nagado hayt eel kastoo la qodo oo eel gacmeed en bershohay edo qodo yoonay toy tan oonay toy dadkii qodadayan ini ku taxadiran mas'uuliyadda ku saaranta lanki qodo mas'uuliyad ku saaranta eelkaas ini ku taxadir ini dhibkun haata wan dhin. Marka may intaas yahay lamaadi lan dhimati mayna rajeyna ini oonay toy hangna nagan dhibaatada markale laku taxadir oo tan nagata wal oonay toy laku ibra qaadado ini oonay toy accident noocaas maalin walba ka dhimado eeladan of furun mad yaalka dhiyaan mad lan wiinka dhimado hata kow ma. Marka ku digaana ini oo naqshada eele lan godow iyo neele afjo i la daboolo mayle raay oo laku taxadira markii ku digaana.
Waayahay saaxiibayaal, weli ka sugugnaa meeli dhacdadeeda ku dhiidi, wali isla sugugnaa aabagan wali walbadan ku weydii doona man sababee su'aalanka wiin las warsadaw inse dadkayo nuglaadan in eelka marxaaladan adag usadheli dadkantisayo ka dhiyaan nkorin magaaninka balaaw mayna lakeere markale higta eelkan meegasanada qodistisiyona walaasha ka shaqeeyaay.
25 sano eelka qodowgii ka shaqeeyay. Eelka madis amal iyo biira la ere biirteedana inta badan may la ere eel biirla iyo la kasaaniye hooba eelka abaarlanka dhagamaane wallanka buuyane daboolanaay sidii bakaarogi amala shay behe bakaartaba oo gaabano misgeeda laka dhagaw hooba oo abaarko lanfeedna madihi raabti lifeeda asaradii ama duhuradii amala la gale eelkana lamidu eel biirle madu may la ere iyo la kasaaniye hooba oo lanka eele gibrid indhey madi isla mitri hal mitri melwaasay marawba neeftiskase oksijiinku hoosa ka dhiyaw may la faday gadaalang nagato ooma ambo arwalka shibta si aad inbedele wali isla karkari hoobaad wali isla karkari inbedelne ino ka dhimato halasangete.
Eelka saxaay marka marxaladiisa saxaay.
Eelka may haayay abaara daboolanaay daboolka say isuga daay madun sidii bakaarti haan shileysba iskari hoobus iskari madun may la fadaay hin dadka galaay ino ka taxdiran Dad Ilaahay tiidiyo sheeni hay tiyoona takhasusna manglahay.
Mobilkana mogu malkonin kada ha asal ko dooday mobilkana ko daro.
Diyaaro.
Unugina gabini mobilkana mogu mal beso nin ka jar.
Diyaaro.
Reer bay sugay mobilkana siya.
Yeah.
Eelkasaydiisu daboolanaay ya sababan hay.
Ya sababan hay. Madun inoo liska taadiro mayla fadaay he. Eelkasay beertis iyo nay walaaji la shal ogaada. Mal shal ogaane dhiidi. Ki koowaad hooba dhimidi mayla fadaay kan lamaadna usuun inoo takhasus qaadada. Ma qaadan usuun ay galo kor galowlayba fahansanaay ma wali lankaasay dilayba maka fikiraan. Hooba tangamal dhiida lanka koowaad mayla faday hooba ka dhimada kan lamaad si walaagasay eelkasay lankaas dilan karagsan. Wal bedela sin ogaada. Oo maka shaba araka shaba.